Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo naga hadlayno sakaatulfitriga. Barnaamijkani maanta waxaa si gaar ah noogu faa'iideyn doona sakaatulfitriga iyo waxyaabaha kusoo arooray iyo cidda si gaarka ah loo siinayo. Barnaamijka waxaa darsiyo lagu xasuusinayo sakaatulfitriga uu horumarayo Sheekh Xasan Fanax oo maantana si gaar uga hadli doono. Sheekh Xasan Fanax, kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay zakada loo yaqaano zakaatulfidri. Zakaatulfidri iyo axkaamteeda insha Allah ayaan si kooban ayaan ama darsigeena kan insha Allahu ayaan kusoo koobi doonaa biidn illaahi albaari. Alxamdu lilah, marka hore Allah mahad iska leh, Allahasoo subxaanahu watacaala noo siiyey fursad, noo siiyey caafimaad inaan ka faa'iidaysano bishii Ramadaanka ee barakeysneyd, iyadoo haddana gabagabadeeda aan marayno xukunka ka mid axkaamtii ee lahayd bisha Ramadaan, midka ugu dambeyn aan ka hadlayno. Mahadcelintaas Allah iskale, Allahaasoo subxaanahu watacaala noo sakhiray in aan waajibkaas gudano. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay, saan hor u sheegnay, zakada loo yaqaano zakaatulfitri ama huruube ama waxaa loo yaqaano daqarsoon. Zakaatulbadaniin waa la yidhaahdaa, oo jirka laga bixin waa la yidhaahdaa. Zakadaas waa zako Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa jideeyey, ummaddaana loo jideeyey, isla markaasna lagu talagalay in ay bixiyaan, lagana bixiyo qof kasta oo muslim ah, yar iyo weyn intaba. Marka ugu hore, zakada loo yaqaan zakaatulfitriga istilaaxa ama ahayn sida ay u yaqaaniin asxaabulfiqiga, waxaa la yidhahdaa sadaqatun tajibu bilfitri min Ramadaana tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi. Waa zake laga zakeeyo xagga jirka, loona yaqaano zakaatulfitri, Ramadaanna ka waajibtay, taasoo ah daahir ahaasho qofka muslimka ee soonnaa ka daahirinayso waxyaaba khaldaadka ah iyo nusqaanka ku yimid maalinta Ramadaan, isla markaasna Alla subxaanahu watacaala loogu dhowaado. Asal ahaan zakaat loo yaqaan zakaatulfidriga waa waajib, maxaa yeelay kitaabkana wuu caddeeyey, isla markaas sunnada Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam way caddeysay, ijmaaca culammadana way isku raaceen inay waajib tahay. Kitaabka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waxaa liibaanay qofkii zakeeyey oo zakada bixiyo, naftiisa dahiray, isla markaasna xusay Alla subxaanahu watacaala magaciisa, kadibna salaadii loo yaqaano ciidulfitriga dukaday ayaa Alla wuxuu yihi kuwaas ayaa liibaanay. Sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ah oo ula jeeda axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiis Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma uu warinayo ayuu wuxuu leeyahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah ayaa wuxuu waajibiyey zakada loo yaqaano zakaat alfitri min Ramadaana. Zakada loo yaqaano zakaatulfitri oo nabigu waajibiyey bisha Ramadaan ayuuna ka waajibiyey, calaa kulli nafsin min almuslimiina, nafsad kaste oo muslimiinta ka mid ahna wuu ka waajibiyey. Ijmaaca iyo culammadu markaan u daadana, ayagana waxay leeyihiin zakada loo yaqaano zakaatulfidriga, sida Imaam Ibnundir iyo rag badan ay leeyihiin, culammada ayaa isku raacday sadaqada loo yaqaan zakaatulfidriga inay waajib tahay, taasoo laga bixinayo qofka ee soonnaa iyo kii soonneen oo dhammaantooda islaamka ku nasab sheegto, yar iyo weyn intaba, xur iyo addoon. Qeybta kale, zakaatulfidriga xikmada iyo danta loo bixinayo waxay tahay, ayuha alikhwa, zakadan loo yaqaan zakaatulfidr dhowr arrimood ayaa loo dhiibaa. Arrinta koowaad waxay tahay tuhratan lisaa'imi, qofka sooman ayay tahirinaysaa waxyaabaha soonkiisa khaldaadka ku yimid iyo nusqaanka iyo ajarkiisa oo buuxi waayo oo markaas ajarkiisa loo beego. Xikmada kale waxay tahay waa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ayay quud u tahay maalintaas oo loo yaqaano maalinta ciidiga ee ciidda ah ee ummadda faraxsan yihiin. Nambarka saddexaad oo ah xikmada zakada loo yaqaan zakaatulfidri waxay tahay muwaasaatun lilmuslimiin, ina dadka muslimiinta maalintaas ee sinaadaan, kuwooda faqiirka ah iyo kuwooda qaniga ah, ee dhammaantooda gacmahooda iswada gaarto, kii hantida haystay kii faqiirka ahaa gacantiisa ee gaarto. Taa uu la jeedo inay zake la siiyo maalintaas, intaasoo ruuxna ay zake siiyaan oo hantiilo noqdo, Ama hodan noqdo maalintaas Ramadaanka laga anfuray ama Ciidulfitr loo yaqaano. Walidaalika rasuulkana caddeeye calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuuratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiin, quudna ee u noqoto dadka masaakiinta ah. Lambarka afaraad ee xikmada ku jirto loo jiday waxaa ka mid ah xusuulu athawaabi waljri alcadiimi bidafciha, inuu qofkii muslimka oo sakada bixiyey oo heli doono thawaab fara badan iyo ajir ee aada u weyn, taasoo ku muteystay sakada oo bixiyey, sidoo nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun aw sadaqatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati hiya sadaqatu min asadaqaat, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxaa laga helayaa maqbuula inay tahay xilligeeda markii la dhiibo qofka muslimka ah, mid Ilaahay camalkiis ka aqbali ee noqonayso. Taa waa lagu gaaraa iyadana oo xikmada loogu jideeyey iyay ka mid tahay. Nambarka shanaad ee zakaatulfidriga axkaamta ama xikmada loo jideeyey iyo danta ku jirta waxay tahay badanka ama jirka bini aadanka ah ayuu Alla subxaanahu watacaala Alla kacabsigiisa ee tahaa la yihahdaa, oo qofka markuu dhiibto waxay ka dhigan tahay asagoo nafsadiisa iyo jirkiisa intaba Rabbi subxaanahu watacaala oo ka cabsaday, taasoo marka muteystay Alla subxaanahu watacaala addoonkiisa dhabta inuu noqdo axadka saa'imka ah ee sakada bixiyey. Nambarka lixaad ee aan kusoo gabagabey doono qeybtan ee xikmada iyo danta laga leeyahay zakaatulfitri jideynteeda ama waajibideeda waxay tahay shukru nicami illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay nicmooyinkiisa oo loo mahad celiyo, taasoo ah dadka saa'imiinta ayagoo soo soomay nimcadaas weyn haysta, nimcadan kalena gebagabadii ee tahay shukrigii xagga maaliyadda iyadana Ilaahay loogu dhowaado, Allana loogu mahad celiyo jala sha'nuhu. Zakada loo yaqaano marka intaas markaa ka baxan zakaatulfidriga, waxaan dhahnay waa waajib calaa kulli muslimin wa muslima, gabar kasta iyo wiil kasta oo muslima, yar iyo weyn, xur intaba iyo addoon ayay ku waajibtay, saan hore uu soo sheegnay. Isla markaasna waxaa la yidhahdaa axadka muslimka ah haddoo bixiyo fadli iyo wuxuu helayaa habeenkaas ciidda ah waxaa ku soo arooray dembi dhaafka Alla subxaanahu watacaala, rasuulkiina caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la bixiyo zakada loo yaqaan zakaatulfidriga waa saac min tacaamin, saac ama suus oo xagga raashinka ah. Waqtiga la bixinayana sida ee cad ama dhowr, insha Allah waqtiyada ayaan kala qeybi doonaa, waqti jawaaz iyo waqti wujuub iyo insha Allah u kala qeybi doonaa. Laakiin si guud nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay saxaabigan Cabdullaahi bin Cumar xadiis uu ka warinayo, zakada loo yaqaan zakaatulfidri Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam wuu waajibiyey calaa kulli nafsin min almuslimiina, xuran wa cabdan aw rajul aw imra'a, sagiir aw kabiir, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Hadba markii waxaa laga isticmaalo beledkaas ama quutulbeledka waxa loo yaqaano ayaa la bixinayaa. Rasuulkan sidaas ayuu u waajibiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Zakadaas marka ee la bixinayo oo rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam caddeeyey cid kasta oo in laga bixinayo, waqti ayay leedahay oo la bixiyo. Waqtiyadeeda markii aan ku hormarno, waxaa la yihahdaa ikhraaju zakaati alfidri, waqtiga la bixinayo zakaatulfidri waqtiga loo yaqaano. Zakada ee dhowr marxaladood ayaa la bixiya waqtiyada la bixiya zakada. Waqtiga ugu horeeya waxaa la yihahdaa jawaaz ama ahayn banaanaasho oo qofka markaas oo bixin karo, taasoo macnaha zakada loo yaqaan zakaatulfidriga oo bixinayo ciidda ka hor maalin ama 2 maalin ka hor oo bixin kara, sida Ibnu Cumar radia allaahu tabaaraka wa tacaala canhuma wuxuu leeyahay saxaabada waxay ahaayeen kuwa zakatulfidri bixiya, wa kaanuu waxay ahaayeen yuctuuna qabla alfitri, zakada ayay bixinayeen ciidda ka hor yowmin ow amise yowmeyni, maalin ama 2 maalin ka hor ayay bixi jireen. Taa marka waa waqti jawaaz ayaa loo yaqaanaa, axadka muslimka haddoo bixiyo way ka guntantaa. Walidaalika marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabadan saad ogtihiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayay ku daydeen, isla markaasna waxaan dhihi karnaa wax ayagana lagu dayo karo. Waatuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: saxaabadeyda cidaad ku dayataan waad ku hanuuneysaan. Zakada loo yaqaan zakaatulfidriga marka qofkii oo guto 2 maalin ka hor ama maalin ka hor inay macnaha oo qofkaas oo haleelay waqtiga loo yaqaan waqtu jawaaz ayaa halkaas ka qaadanaynaa. Taas ayayna samayn jireen saxaabada qaarkooda, xataa qaara waxay leeyihiin 3 biri ka hor ayaa la bixi jiray. Taa marka wax dhibaato ma laha hadduu axadka bixiyo 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor. Habeenkii ciidda oo ciidulfidriga loo yaqaano ciddii bixisana insha Allah iidan waa ku tegi doonaa waqtiga oo yahay. Marxaladda labaad ee zakaatulfidri waqtiyadeeda ka mid ah waqtulwujuub waqti la yihahdo ayaa jira, kaasoo ah qoraxda markay dhacdo oo ugu dambeyso bisha Ramadaan uguna hereyso bisha soonfur habeenkeedii koowaad Waa waqtigaas waxaa loo yaqaanaa waqtulwujuub ayaa loo yaqaanaa. Waa xilliga markaas ay waajibayso. Xilligaas marka ay waajibayso oo guruubka loo yaqaano, xilligaas ilaa laga gaaro salaada subax, salaada waxaan rabaa fajarka intii laga galo, xilligaas waxaa loo yaqaanaa waqtulwujuub ayaa loo yaqaanaa. Taasna marka waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa meelaha uu caddeeyey laga bilaabo habeenka ciidda ilaa salaada subax salaada fajar, waxaan rabaa salaada ciidda laga galo. Taas wuxuu yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam, ciddii dhiibato, faman addaaha, ciddii baxsato, fahiya zakaatun maqbuula, waatuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taa marka iidan waqtilwujuuba loo yaqaanaa, ciddii baxsato waa ku dhacday waqtigeeda waqtigii ka mid ah. Marxaladda saddexaad waxaa loo yaqaanaa waqti asagana mustaxab loo yaqaano ee la sunneeyo. Waqtigaas kaas asagana waxay leeyihiin ikhraaju zakaati alfidri yowm alciidi in la bixi waaye qabla salaati alciidi, salaada ciidi intaan la gelin ka hor. Taas iidana ciddii baxsato iidana waxay noqotaa waqtulmustaxab ayay tahay, waa waqtiga sunnada ahaa. Faman addaaha qabla salaati fahiya sadaqatu maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Waatuu nabiga calayhi salatu wasalaam salaada ciida ka hor ninkii bixiyo sadaqa Ilaahay aqbalay weeyaan uu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ciddii bixiso salaada kadibna waa sadaqa iska caadi oo sadaqooyinka caadiga lamid oo yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marxaladda afaraad ee zakaatulfidri waqtiyadeeda waxaa loo yaqaanaa waqti aan banaanayn in laga dib dhigo, oo waqtigan waxaa laa yajuusu ta'khiirahaa, sakaadaas ma banaana ama zakaatulfidriga in laga gadaal mariyo bacda salaati alciidi ma banaana, sida qowlka saxiixa ah markaan qabano ma banaana. Sidaas ayayna culammadu isku wada raaceen waqtigaas in la dhiibo ilaa dad cudurdaar leh mooye. Culamadu waxay leeyihin wixii cudurdaar waa gaar. Cudurdaar waxaa lala jeedaa maalan qofkii isagoo hurdaayo wuxuu ka soo kacay 6 saac oo ka soo kacay, ma la soconin inay maanta ciid tahay, amba in qofkii lama socdaba, meel ayuu keligiisa ku nool yahay ee bahgooye ah. Kadib wuxuu maqlay zakada maanta inay ciid tahay ayuu waqti dambe maqlay, cudurdaar ayuu leeyahay. Waxaa kaloo lamid ah ninka musaafurka, asagana cudurdaar uu leeyahay. Waxaa kaloo lamid ah qofka markaas haysanin oo markaa gacantiisa waxba ku jirin, isagana cudurdaar ayuu leeyahay. Taa waxaa kaga gudbay waqtiyada zakaatulfidriga la dhiibo. Qadarka la dhiibana horaan usoo sheegnay. Waxaa marka rabaa nuuca la dhiibo muxuu yahay, maxaa la dhiibayaa? Zakada loo yaqaano horto waa qadarka, waa suus ama suuska waxaa loo yaqaanaa saaca, saacaasoo loo yaqaano beledka waxa laga cuno oo la bixinayo ee dadka inta badan ay cunaan, sida xadiis Ibnu Cumar radi Allahu tabaaraka wa tacala canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfidri, zakada fidri ayuu nabigu waajibiyey, min Ramadaana saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Marka nuuca la dhiibaayo waa wax un la cuno. Hadda timira xilligaa la cuni jiray ama qamadii, laakiin hadda waxaa la cunaa bariiskii iyo galleydii iyaa la cunaa iyo baastadii, intaa ayaa la dhiibayaa nuuca.
Raashinkaas oo ceerin maa la dhiibaa mise asagoo bisel?
Raashinka insha Allah waxaa la dhiibaya waxay tahay asagoo ceerina la dhiibaa, maxaa yeele wax biseel maku ansaxaayo, raashinka unbuu ku ansaxaa oo qeyrin ah ayaa la siinaya. Qeybta kale ee zakada loo yaqaano zakaatulfidriga waxaa la siiyaa dadka fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siiyaa. Sidaas ayaana culammadu ayay qabaan, Ibnu Cuthaymiin iyo rag kale, in labadaas qeyb la sii karo. Laakiin culammada qaarkood waxay leeyihiin aayaddii inama sadaqaatu lilfuqaraai sideedda sinfi, sideedda sinfi haddii la waa la sii karaa oo yatiimtii agoonta iyaa soo galayo, marka faqiirkii wixii waa ku wada jiraan zakadaas, marka waa la dhiibayaa, qaabkaas ayaan loo dhiibay.
Zakaatulfitriga aan ee qayb ka mid ah qaraabadeeda aan siiyey ka waran?
Qaraabada waa la siin karaa hadduusan midka adiga kugu waajibay biilkiisa unan ahayn. Hooyo haddaysan ahayn, hadduu aabbe ahayn mala sii kara aabba. Hooyo zakaatulfitr leeno biilkeeda lagaa rabaa. Gabadha adiga dhashay lama siin karo. Sidoo kale muxuu ahaa walaalka adiga kula dhashay oo kale, waxaasoo dhan wixiiba adig markaas waajib kugu ah hadday faqiir noqdaan, shareecada kugu waajibisay inaad quudiso ama biisho iyo wixii gacanta markaa ku haysay oo agooman adiga gacanta ku haysay aad korinaysay lama siin karo. Ilaa waxaa la sii karaa inta walow culammada ay leeyihiin haddiiba oo laga helo magaca, khilaaf walow ka jiro, haddii magaca masaakiin laga helo waa la sii karaa, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Qof adiga biri biili lahayd lagama yaabo inaad zakada siisid, saas ayaana raajix ah zakaatulfidriga. Marka ayuha alikhwa, axkaam fara badan ayay leedahay. Axkaamteeda waxay tahay in la siiyo dadka hadda aan tilmaannay, sidaasayna culimmada isku raaceen. Qof adiga markaas adiga aadan biri quudinin ee markaa walaalkaa uusan ahayn, gabadhaada aynan ahayn, muxuu ahaa wiilkaada uusan ahayn, hooyada aynan ahayn, Un wixii markaa biri biilkooda ku waajibaya laga yeeli maayo, inta kale waa la sii karaa.
Zakaatulfitriga lacag ahaan loo dhiibi karaa?
Zakada loo yaqaan zakaatulfidri maya, lacag ahaan looma dhiibi karo. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducmatan lilmasaakiin. Lacagna lama cuno, saad ogtahay waxbaa lagu iibiyaa. Lacag waa xaansho ama waa bir, lama cuno. Wax la cuno ee la karsan karo oo qofka keed u noqon karaa la siin karaa, oo ah raashinkii ah ayaa la siin karaa.
Sheekh Xasan Fanax, tusaale ahaan aniga maanta waxaan haystaa lacag gaaris $2. Labadaas dollar caawa haddaa cuno way gelimaanaysaa, birituna waa kala hayaa oo waxaan raadsana waxaan cuno. Qofkaasoo kale maku waajibtaa sakaatada fitriga?
Zakaatulfidriga dadka ay ku waajibaysa waxaa ka mid ah qofka $2 haysto maantoo dhan ama caabo $2 haysto ma ku waajibin. Waxay keliya ku waajibaysaa qofka inuu haysto maalintaas iyo habeenkaas quud oo yowmihi waleylihi, habeenkii intaa cuni laheyd iyo maalintaas intaa cuni laheyd wixii ka ziyaada ayaa dhiibaysaa. Haddii gurigaada ay yaaliin habeen iyo maalin inta la cunoo kale kuguma waajibin. Fattaquu llaha ma stadactum ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Adiga waajib kuguma aha. Haddii laakiin waxaas wixii ka ziyaado ah nafsadaada ka bilaabaysaa, kadib islaantaadii iyo caruurtaadii, marka sidaas ayay noqonaysaa. Ama laakiin haddaadan haysanin oo caaba iyo maanta waxaa cuntii haysatiin, makugu waajibin zakada loo yaqaan zakaatulfidriga.
Marka qofkaasi aan haysan kuma waajibto. Qofka lacale maskiinka ee qof walba muslim ay ku waajibtaa. Qofka maskiinka oo idil ma soo gali kara halkaasi oo sakaatulfitriga?
Maskiinka marow wuxuu noqonaa maskiinnimo ka baxaa. Laba qeybaan u kala qaadaynaa. Sanadkii hore maskiinuu ahaa, waa la sii jiri, laakiin sanadkan maskiin ma aha, isagaa tanaad noqday. Kaas la dhihi maayo. Marka sanadka hore oo maskiin ah la sii la dhihi maayo, ama hadda hadduu maskiin yahay waa la siinaya. Waxaa kaloo meesha ee ku jirta masalada kale ee tahay maskiinkii adaa siisay, anaa siiyey, dadkii dhanaa isugu keenay, intaasoo madaxaa la siiyey, waa laga rabaa asagana inuu dhiibo. Hal qeyb ayuu guriga dhiganayaa ama laba madaxuu guriga dhiganaya caaba iyo maanta waxay cuni lahaayeen. Wixii kaloo ziyaada ka ah maskiin ah lasoo aruuri dhihi maayo, waa laga rabaa. Kuwa asaas ka bilaaba, madaxa labaad ama madaxa saddexaad asaas ka bilaabayo. Kii kaloo loo keeno cid wuxuu ka dhiibaa islaantiisii, caruurtiisaas uga dhiibaa. Laga yeeli maayo inuu jabaano ku rasaysto, maskiina ahay aniga wax leegama rabo, laga yeeli maayo. Marba hadduu helo laba madax wixii ka badan way ku waajibaysaa oo iska dhiiba.
Inta badan macalimiinta dugsiyada waxaan aragnaa inay ilmaha dhahaan fitrada la keeno intaas camal. Ayagana ilmaha dadkii macalimiinta ayagana ma in la siiyaa ay ku jiraan dadka maskiinta?
Hor zakada loo yaqaan zakaatulfidri nabigu uu tilmaamay ducmatan lilmasaakiin oo dhahay. Hadduu macalinka maskiin yahay, uusan shaqaysanin oo ardaydan dhex fadhiyo oo biilkiisa iyo jeebkiisaba ardaydan ee tahay, waa la siinayaa. Alla ama laakiin macalinka hadduu nin hanti haysta uu yahay, asagaaba laga rabaa, ku waajibaysaa inuu zakada bixiyo hadduusan macnaha faqiir ahayn. Hadduu faqiir yahan waa sheegnay, oo maskiin hadduu yahayna macalinka markii la siiyo, markii laba madax ama ahayn laba qofood wixii ka badan asiga kusii waajibay islamarkaas oo maskiinnimada wuu ka baxayaa. Maxaa yeelay habeen iyo maalin wuxuu cuni lahaa uu ka reebanaa, waa inuu dhiibaa. Hadday ardayda u geeyaan, macalinkoodii u kuruuraan u geeyaan, magacii maskiinnimo uu ku qaatane, falaa ba'sa bi, wax dhibaato ee maleh.
Aadaad mahadsan tahay. Barnaamijka sakaatulfitriga oo maanta Sheekh Xasan Fanax noogu soo diyaariyay intaasaan kusoo koobaynaa.